Waalaah, amaa bacdu. Waa aayadda 45 baynu ka bilaabaynaa suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: afa aamina, miyay ka aamin noqdeen, aladiina makaruu sayi'aat, kuwa shirqoolka xun sameeyey ee xumaanta soo shirqoolay, an yaksifa allaahu bihim alard, inuu Ilaahay dhulka la jaro, aw yaatiyahum alcadaab, ama cadaabkii Ilaahay uu kaga yimaado, min xaysu laa yashcuruun, meelaanay dareemayn oo iska filayn, aw yaakhudahum, ama Ilaahay uu qabto, fii taqalubihim, iyagoo islabarogga ku jira adduunyada, islabarogaya oo shaqaysanaya. Famaa hum bimucjiziin, Ilaahay ma cajsi gelinayaanoo kama baxsan karaan. Aw yaakhudahum, ama Ilaahay uu qabto, calaa takhawufin, iyagoo cabsanaya. Fa ina rabbakum, Ilaahiinu dad yahow, la ra'uufu raxiim, mid aada ugu naxariisanaya weeye addoommaha. Awalam yarow, miyaanay arkaynin khalqigu, ilaa maa khalaqa allaahu min shay, Ilaahay waxa uu abuuray shay uuna fara badan, kaasoo yatafaya uu leexleexanayo dilaaluhu, hadharhkiisu, canilyamiini, midigta, iyo washamaa'ili, bidixyada, harhkaasaa u wareegaya, sujadan lilaah, isagoo Ilaahay u sujuudsan, ama khalqigaasi ay Ilaahay u sujuudsan yihiin, wahum daakhiruun, iyagoo Ilaahay u tawaaducaya oo isu dhuldhigaya. Walilaahi yasjudu, Ilaahay keligii waxa u sujuudaya, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa dhulka ku sugan iyo waxa samooyinka ku jira oo min daabbatin, noolo uuna. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudayaan, wahum laa yastakbiruun, iyagoo aan isweynaynayn. Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, Ilaahooda oo ka sarreeyay ka cabsanayaan malaa'igtu. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxa la farana way samaynayaan la farayo. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, fariintanuu dadka u soo diruu Nebi Maxamed ugu soo dhiibay waajibka ah: laa tattakhiduu ilaahayni itnayni, ha samaysanina buu Ilahay yidhi laba ilaah. Innamaa huwa, ilaaha la caabudaya, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya Allah. Fa iyaaya farhabuun, aniga keligayga cabsada buu Ilaahay yidhi. Walahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Walahu diinu waasiban, cibaadada ayuu Ilaahay leeyahay joogtada ah ee aan la kala goynaynin. Afa hayra Allaahi tattaquun, waa la yaaba, ma cidaan Ilaahay ahayn baa ka cabsanaysaan? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wax kasta oo haysataan oo nicmo ah Ilaahay buu ka yimi oo idin siiyey. Uma idaa masakum uduru, haddana markay dhibaata idinku dhacdo, uma idaa masakum udur fa ilayhi taj'aruun, Ilaahay unbaa u qaylinaysaano oo yaa Allah ah baa odhanaysa. Uma idaa kashafa dura cankum, haddana markuu dhibkii idinka dulqaada a ula qayliyeyseen ceebta dadka, idaa fariiqun minkum, waaba iyada oo qayb idinka mida bani aadam, birabbihim yushrikuun, ilaahooda ay wax kale la caabudayaanoo ay ka abaalka dareen.